Okay, haddaa si fiican ugu jeedaan screenka, insha Allah waxay soo qortaa 99. Wala soo qoray malaynaya anaa wax u jeedinin. Maasha Allah, fantastic, waa fagax. Ruucla meesha wax jooga reer kama joogtaan malaynaya meesha fagax unbaa meesha yaacaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa islaamay walaalaha dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay waxaynu dhidhaahno mataqaanaa dhibaatooyinka tradeka dadka ka haysta, sababta aynu tradeka u lose garayno. Badankeen tradeka inaad trade lose garaysaa waa wax iska caadiya, waa wax jira oo ma garanaysaa qof kasta soo maraya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, mataqaanaa, inta badan waa maxay sababtaan u lose garaynaa tradeka marka aynu samayno? Maxaa naga qaldan? Ma maskax, ma psychologigana wax ka qaldan yihiin? Ma cilmigaa nagu yar? Ma mataqaanaa ma si qaldan baynu marketka u galnaa? Ma waqti xun baynu, waqti aan ku habboonayn baan galnaa? Why aynu u lose garaynaa marketka marka aynu galno? Aynu iska bilaabano marka tusaale ahaan. Okay, farqiga dadka u dhexeeya waa intaan wey badanaa khasaare iyo faa'iido. Badanaa markaad ku khasaarayso tradeka, laba marxaladood baad u dhexaysaa: ama inaad qof khasaaraya tahay ama inaad qof faa'iidaya inaad tahay. Dadka badanaa markay khasaaraya dhibaatooyinkan haysta, aqoon darrada ka mid ah, deg deg baa ka mid ah, oo waxyaabaha ugu badan waxa weeye bullish candle baa kacaya, waa la isku waqtuuraya, waxaa la leeyahay ka gaarsiiyo, laakiin marketkii kale iyo wax laga warqabo male. Mataqaanaa guud ahaantii meel u socday iyo timeka labadii daqiiqee la rabo inaad marketka fiirisid ma aad fiirine, dhexdaad uga booda. Deg degu waa waxyaabaha keena badanaa inay khasaaradu ku timaado. Kalsooni badanoo aad isku qabto, taas dhibaatada ugu ballaaran oo kale ee jirta taas waa qofka muddu wax baranaya, trade dhowr trade buu samaynaya, mataqaanaa kalsoonidiisii baa over, kalsooni baa ku dhacaysa inuu wax walba yaqaano. Markuu dhowr trade lose gareeyo, waa ka xishoonaya inuu soo noqdo oo yidhaahdo macallimiintii, inuu ku yidhaahdo, mataqaanaa, waxaana iga qaldan, intaanu trade baan qalday. Jabkiisa waa la aamusaya, ma sheegaya qofkaas. Marka waxaa la yidhahdaa kalsoonidaa ku badan, aqoon badan inuu leeyahay buu isu qabaa. Waana khatar dadka ugu badan ee khatarta ee suuqa kasoo gaarta dadkaas wey, sababtoo ah markaad iska dhigtid waxaadan micnaha horumar aadan gaarin ama aqoon aadan gaarin ama psychology aadan gaarin, markaad u aaminsan tahay inaad gaartay, dhibka kugu dhacayaa wuxuu yahay maalintaad caawinaadda u baahan tahay, hiilka u baahan tahay, in lagu garab istaagaad u baahan tahay, maalinkaas waxaa dhacaysa cidna lama hadlaysid, adoo ka xishoonaya in lagu yiraahdo Maryan iyo mataqaana Cabdi, ma garanaysaa, baa saan sheekada ka maraysa, sidaana wax uga qaldan yihin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay way ka duwanta taas. Inaad hadasho oo aad mentorgaaga iyo mar walba kalsooni, mar walba aad humble hata, aad bay u fiican tahay. Baqdin badan goorma ku galaysaa? Markay khasaraadaadu badnaato, xisaab xumo, riski iyo mataqaana riskigaaga waana aad u fiicnayn, inaadan waxba maqlin oo liidarada iyo macallimiinta waxaan ay kugu dadanaya aadan maqlin isaga, mataqaanaa inaad isla saxan tahay mar kasto. Mataqaanaa khasaarada dadku halkaas qayb baan ka booday. Mataqaanaa mar walbana inaad isla saxan tahay, khasaare kasta oo kusoo gaaraysana dadka ayaad blame garaynaysaa. Intaasaa ka maqan macnaha. Qof baa jira marka khasaarada ka badato macallinku blame garaynaya, signalo qaldan buu siiyey, ma garanaysaa. Macallinku markuu signal ku siinaya, macnaha ku bood kuma oranin, marketka ku bood kuma oran. Yes, time buu soo geliyay, waqti buu soo geliyay, habeen maalin uu kusoo diyaariyey, laakiin weli adigana waxaa xaq u leedahay inaad fiiriso meesha marketku marahayo, valuegiisa inaad qiimaysid laftigaaga, wax xaq baad u leedahay. So waxyaaba badan dadka faa'iidada badanaa waa dad humble ah, aqoontooda bay ku dadaalaan, waqti badan bay geliyaan suuqa inay fahmaan, waa dad isku kalsoon, sababta waqti iyo cilmi iyo mataqaana time bay ay la qaateen. Haddaad markaas waqti geliso, ma walwalaysid, mataqaanaa xisaab wanaagsan bay suuqa ku galaan, way dhegeystaan macallimiinta, jimco kasta journalkooday dib u fiiriyaan, wixii tradeaday sameeyaan, qoladay ku khasaareen, qoladay ku faa'iideen. Suuqu intuusan ayna gelin waa isdiyaariyaan mar kasta oo mataqaanaa ay trade samaynayaan. Marka labada khasaarada laga sheegaya, labadaasaa badanaa u dhaxaysa, qofku inuusan si fiican u fahamsiisnayn dhibaatada waxa ku soo. Okay, su-aasheeda weydiinaya marka kulligiina su-aashaan idiin taalla maantay. Fadlan ha ka baqin in macnaha adiga gooni laguu soo istaajinayo ama gooni wax lagaaga sheegayo. Waa su-aal iska furan waayo, qof kasta qalbigaaga adoo ka hadlaya. Waxaan u baahanahay inaad ila shaqaysaan. Su-aasheeda weydiinaya waxay tahay: how much is your target a month? Imisa ayaad bishii inaad faa'iido ku xisaabtamaysaa?
Marka waa su-aal furan, qof walba waxa rabtaad qori kartaa, laakiin waxaan rabaa inaad ka hadashaan qof waliba waxa maanka uga jira. Fadlan, just waxaan fiirinayaa guud ahaanta dadku intay u badan yihiin un baan eegaya. So 10% waan ujeedaa, qof baa yidhi 20, 200, 250 pip. Maya, pipka iska daaya, waxaad soo qortaan keliya bishii ma 5% baa rabtaa, ma 10% baa rabtaa, 20% miyaa rabtaa inaad faa'iido, 30% miyaa rabtaa, percentageka ha 50% oo jeeda, 30%, 5%, 100% oo jeeda, 20%, 10%, 25%, 22%, 5%, 10%, 10%, 100%, 30%, 3%, 30%. So waxaa loo badan yahay 30% and 20%. Yes, yaa roughly loo badan yahay. Okay, 30%, 50%, 5%, 5%. Okay, wax yar baan dib ugu noqonayaa. Waxaan tirinayaa inta dad baa wax qoray, wax kala qoray, aan u baahan inaan fiirsado. Kow, labo. Okay. Kow, labo, saddex iyo kow, labo. Okay, waa aad iyo aad baa u mahadsantiin, waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad su-aashaad uga jawaabteen. Laakiin averageka qolkan 100kan qof ka badan, 100 qof dadka in ka badan baa ku jira qolkan. Average kiinu wuxuu u dhexeeyaa between 20 and 30 ayuu u dhexeeyaa bishii inaad samaysaan. Okay, ma xuma oo waa target fiican, laakiin maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa inaadnaan xisaab ku soconin, inayna really intaa fadhiisateen, inayna oran wiiggii maxaan horta faa'iidaya, maalinkii maxaa layga rabaa inaan faa'iido aan targetkaas ku gaaro, bishii lacagtaas aan 30% markaad faa'iidaysa. U fiirsadaya, if you compound sanadkii akoonkaagu meequ kordhay? 300% probably is mataqaana xoogaa logic ma ah. So aynu u dhacno marka jawaabtiina halkaan aad you will be shocked marka halkaan fiirisaan xaqiiqada dhabta ah. Xaqiiqadu waxay tahay, qof bishii haddaad targetkaagu yahay, iska dhaaf 20% iyo 30% iska ilow, waa way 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 too much. Haddii bishii aad target, saddex qof baa ka tiri three, no, laba qof baa tiri 3%, laba qof, saddex qof baa, laba qof baa waxay tiri 5%, hal qof ayaa wuxuu yidhi 2% ayaa rabaa inaan faa'iido. Majoritygiina 10% iyo ka badan, 20, 30% inaad bishii faa'iidaan ayaad u socotaan. Ma idinla tahay marka logic, ma idinla tahay inaad bishii faa'iidaan akoonkiin inaad kordhisaan xisaabtan? Yes or no? Ma idinla tahay? Soo jawaaba. Ma idinla tahay wax fiican, qab fiican idinla tahay inaad akoonkiina kordhisaan 100% bishii, ama 25% ama 51% sanadkiina kordhisaan? Ma saxan tahay? Aan arko chatkaan arko. Yes or no? Absolute yes. Dad baa weli yes dhahaya. Okay, it is no. Sababtayna u ahayn baa idin sheegaya yes aan loo dhihi karin. What's gonna, maxaa dhacaya? U fiirsadaya. Aynu sidaan u dhigno. Let's say bishaan targetkayga aniga waa 4%, maybe 5%. 5% waa bishan targetkayga. Sanadkii was about 79, 79 waa. Okay, 79% waa ka tegi percentiyadii halkan waan ka ilo, sorry. 5 percentigaas haddii ka waran aan lose gareeyo wiiga soo socda, haddaan minus 10% noqdo, meesha hadda 5% aan up ka ahay oo profit ka haysa, for example, haddaan 10% minus noqdo, dharbaaxa culus may ku dhacday akoonkayga mise kuma dhicinin? Haddii aad 10% aad akoonkaagu minus yahay, soo qora chatka adoo daacada, maxaa kugu dhacaya? Runtaa la sheego. Minus 10% haddii akoonkaagu yahay, runta sheeg, maxaa idinku dhacaya? Maxaad dareemaysaa? Khasaaro. Maxaa kaloo kugu dhacaya? Khasaaro waa garanay, niyad jab, khatar, waa xanuun, nervous, walwal, dharbaaxo, waali yar, waad isla hadlaysaa, stress.com, niyad jab iyo Joodariga hurdadoo kaa tagta oo joodariga intaad barkinta hoos ka gasho, duvetka aad maanta isha ka fiiriso, bal meesha wax u socdaa, soo maa? Waana ognahay. Marka iska ilow 30% markaad raadinayso, waxaad ka tagtay most likely inaad 10%, 15%, 12% oo loosana inay imaan doonto waddada. Marka intaad socoto oo 30%-gan target ka dhiganayso bil walba, suuqu adiga malihid. Waa laga yaaba bishan inaad heshid oo intaas ku gaarto, waa suurtagal, laakiin suuqan waa trendka aad aragteen oo kale. No market miyaa jira adduunka weliga trendina? No. At some point wuu soo degaya, wuu nasanaya, wuu soconaya, wuu soo dhacaya, wuu soconaya, soo ma? So 30% haddaad meel ku dhegto, waxaa ka qurux badan haddaad tusaale ahaan aniga haddaad weydiiso, trust me, waan soo maray. I lost my account, mataqaanaa, 25% ayaan mar lose garay accountkayga. So 25%, I can tell you, 25%-gaas was aad iyo aad bay u adkayd. Timihiiba xataa iga carari gaaray inaan lacagtaas soo celiyo oo aan macnaha ay ku soo noqoto lacag u dhow lacagteedii capitalkaygii. Wakti badan bay igu qaadatay iyo hurdo la'aan iyo rafaad iyo kalsoonidoo kaa lunta iyo tradekii aad ka baqdo, wixii oo saxan oo shal oo dhan diyaarinaysidoo meeshaad markaad geli lahayd. How many times aad isku aragteen adinkoo rabtiin trade inaad samaysaan, adinkoo rabtiin inaad trade samaysaan oo tradeku yahay mid saxa oo maclinta haddaad si lagu siiya, aadan haddana ku dhicin inaad gasho ood click siiso, weli aad ka baqaysaa, isleedahay bal u kaadi ama soo noqdaa ka dhalkaa kan, bal ku xiga ku hubi kan kale ku xiga, ilaaba mataqaanaa dhaqaaqay? How many of you ay taa ku dhacday? Waa badantii, soo maha? Yes or yes? Waa wax jiro xaqiiqaawa. So 25%-gaas waxa ay gaarsiiyeen waxay ahayd yaa waxaa fiirinaya bal intaad qofkii qiyaasa 25% inaad khasaaro maxay gaarsiiyeen. Bal jawaabtiinaan fiirinaya inaad garataan ii kale. Iska soo qof walba wuxuu raa soo qora, baa isla shaqaynaynaa maanta. 25% inaan losskaygu gaaro. Greedy, deg deg, yes, deg deg, deg deg, yes, greedy, greedy, hang, hunguri weyn, hunguri weyn, yes, deg deg, kalsooni darro, no target plan. Absolutely, absolutely, you nail in the head. No plan whatsoever. I had no plan. Target ii qornaa ma jiro bishii. Niyadda waxaan ku haysta lacag, lacag, lacagna bishii 30%, 10,000, 15,000, lambaraha isugu kay aadanaan. How many of you ayaa markaad marketka soo aadaysaan lambarada isugu kiina, lambara soo diyaarsaday oo boorso yaroo xoogaa maranna meesha u taalla, 10,000, 5,000, ma garanaysaa? Waa badannahay, yes, waa soo wada marnay jabka, waa isla wada garanaynaa jabka. Laakiin maxay ku bilaabatay? Yes, at some, yeah, one of the trade ka gaarsiiyey 25% stop loss waa ka joojiyey, waa durkiyey. Waa one of the sins oo mataqaanaa forexka waxaa ka mid ah stop losska inaad dhaqaajiso in the hope inaad 300 badbaadiso. $300 u fiirsada, $300 loss aan samaynayay baa waxaa ku gala $25,000. Maybe inaad isweydiinaysaad leedahay, "Wow, that's crazy, see ku dhici kartaa?" It happened. 300 ay ka bilaabtay, 500 ay noqotay, waa sii durkiyey, 1000 bay tagtay, waa sii durkiyey, 2,000 bay tagtay, waa sii durkiyey, 3,000 bay tagtay, 4,000 bay tagtay, 5,000 bay tagtay, 6,000 bay tagtay, ilaa markii dambe aan trade ba samayn kari waayey. Sababtu maxay tahay? Because margin callkii baa loo dhowyaa mar kasta. I had 13 margin calls baa yaan helay. 13 jeer ayaa margin call akoonka in laga xirayo la iisoo diray. In the end, I lost more than half of that, more than $13,000 ayaa lose garay akoonkaas. Waxaan uga jeedaa halkan waay, qofku haddaad hunguri weyn kugu jiro iyo inaad lacag deg deg oo badan samayso, believe me, wuu ku sugayaa, luuqluuq buu kugu sugayaa meel jiira ah. Jiirada waa taqaanin baan umalaynaya forex. Yes, waxaa la yidhi trendku waa saaxiibka, waa gacalkaaga until what? Ilaa uu bendi galo, sax, oo soo laabto oo lacagta kaa shubto. Yes, absolutely. So jiiradaas bendiga ah Yaa waxaa kugu sugay ninka odaga ah inuu kaa rito lacagta. So waad heli kartaa lacag badan, waad yeelan kartaa cirka. Yes, you can win and win and win, laakiin bandiga lagugu sugaya. See looga baxayaa? Oh, qayb kale aan tusiya, qaybta kuma talagelin baa ninka. Okay, so aynu aragno marka lessonka ku xiga sida dhibaatada ku dhacdo. Okay, daily, weekly, monthly risk management. Sidee marka daily iyo weeklygeena, monthly riskigeenu intee leegyahay? So qofku waxay ku xiran tahay riskiga uu qaadanaya si iskugu diyaarinaya market. So qaybta waxay ka hadlaysaa losskan hadduu kugu dhaco, waa inaad marketka action samaysaa. Actionadaaduna qaybo kala duwan bay noqon doonaa. Tusaale ahaan, weekgii haddaad weekgaa lose garayso accountkaaga -2% haddaad lose garayso, so action miyaad u baahantay inaad qaado? Maya. Return to normal trading, inaad ka joogto tradeka miyaad u baahan tahay? Maya, uma baahni. What about haddaa weegan -3% haddaan galo? The chanceka jira wuxuu yahay 3% haddaad gaarto minuskaagu waa xoogaa khalkhalaa kugu bilaabanaya, laa shak. Even xataa anigu aan ahaaba macallimiinta meesha ka buuxda tahay, I promise you, waxaa la yidhi nin kastoo macallin isku macalinka mataqaanaa forexiska macalinka ah oo mataqaanaa khatar oo dadku ka baqayaan, waxaa sugtaa baa la intuu shan trade oo isku xigta lose garaynayo, shan hab macallinku oo isku xigta intuu lose garaynayo. Waxaa arkaysaa macallinkii oo mataqaanaa amarku ku siinayo, casharka ku akrinayo, qaybo tradingka qaybo dhan baa ka qaldan. So dhibkan waa dhib jira, kalsoonida inuu khalkhal galo markii minus weyn yimaado wax jira waa qof kastay ku timaada. So -3% markaa gasho, alarmku meeshaasu ka bilowdaa, -3 ayuu ka bilowdaa alarmka forexiska marketkaaga marka laga hadlayo. Okay, maxaa u baahanta inaad samayso? Actionkaagu stop trading for the week. Breakga ku qabo, ha isku dayin, ha xanaaqin, ha isku dayin marketka inaad ka argoosato, ha isku dayin inaad 3% kale haddana ku geshid oo kantigaasna kaaga qubayn doono oo kaa liqayo. Maxaa ma kusoo noqonaysaa tradingka? Analysis of trades, resume following week. Weeka ku xiga markaad tradeka bilaabayso, adoo mentorgaagii la hadlay, tradeka aad samaysay oo dhan dib loo fiiriyey, qaladka aad samaynaysay la saxay, ayaad tradeka weeka ku xiga bilaabaysaa. Waa wax shaqeeya, trust me. Hadalkayga waa xasuusan doontaa maanta, mara maanta baa xasuusan doontaa. It works, way shaqaysaa fikradaani. Markay ay xaaladdu kaa qasan tahay, waa inaad breakga ku qabataa oodan wax trade aad samaynin, sababtoo ah ma degenid. Haddaadan degenayna, decisionkaagu ma fiicnaanayo. What about the monthly losskaagu? Let's say bishan waxaad lose garaysay 6%. It's okay, 6% is it's a lot, but it's not bad for month hadday tahay. Wax action oo lagaaga baahanya ma jirto. What about -7 hadduu akoonkaaga gaaro bishii? Waa sidii oo kaleeto. Waxaad u baahan tahay trade kastoo markaa kabacdi aad galayso waa inaad reduce garaysa. Yes, waa fahmi karaa, because -7 aa ku jirta, -0.5 haddaa ku gasho, waqti bay kugu qaadanaysaa xoogaa inuu kuu soo noqdo. Laakiin maxay dhisaysaa 0.5? Waxay dhisaysaa kalsoonidaadii suuqa inaad dib ugu noqoto oo si tartiiba ay 3%, 1%, 2% ay kugu soo noqoto. Waayo haddaa haddana 2%, 1% ku gasho oo haddana uu kaa yimaado 10% aad gaarto, Allah kuu naxariisto, gabadha iyo wiilka haraataad ka badinaysaa, adduunyada dhan baad qaribaysaa. So -7 haddaad gaarto, waxaad u baahan tahay inaad reduce garayso marketka waxaad ku galayso following month. Sidoo kale bisha soo socota ayaad ilaa bisha soo socota saasaad ku wadaysaa, reduce trade ayaad ku wadaysaa. Haddii minus ku bato, mentorga waa inaad joojisaa. 10% haddaad gaarto, please and please, intiina qolka caawa ku jirta, intiina caawa qolka ku jirta, haddaad gaartaan 10% minus bishii, fadlan stop trading, stop, stop, stop. Sababtu maxay tahay? Maskaxdaada ma degana, mataqaana riskiga iyo ratio ma balance garayn kartid. Ha isku dayin inaad socoto, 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 marba marka ka dambaysa decisionkaagu decision kale waa ka sii xun yahay. You have to stop. Haddaad 10% minus geshid, stop ilaa aad mataqaanaa bisha soo socota laga gaarayo, ama bisha soo socota yaa la gaari, laakiin waa inaad gap fiican gelisaa Macallimiinta iyo mentorgaaga waa inaad ku noqota. If you haddaadnan mentorship raadsanin, marka aad minuska ku jirtaan oo mataqaanaa aad marketka ku wareersan tihiin, then weligaa losskaasaa kugu socda. Why mataqaanaa aynu maanta dhan u lose garayna tradeka aan samaynayno? Sababta u lose garayna, number one waa maxay? Number one waxa waaye waa kalsoonida ma mataqaanaa riskiga ratiogaagii aad ku gashay market ama marketku sidaadaba waad fiicnayd oo asaga calafkaaga noqdo uu kaa hor yimid. So minuskaas ayaa wuxuu keenayaa trade fara badan inaad maanta dhan lose garayso, sababta kalsoonidii ayaa kaa maqan. Waa sababta ugu weyn ee loo lose gareeyo trade. Waa maxay? Xisaabta aad ku gelayso oo maybe xoogaa yar kugu badnayd, riski ratiogaga xoogaa badnaa, traderadii oo adiga luckigaaga aan noqonina kaa hor yimid kuwo fara badan, waa sababta keenta inaan dadku trade aad u fara badan markastuu galo wuu lose garaynaya. Hadhowta wuxuu blame garaynaya brokerkii. Wuxuu leeyahay, "Aniga brokerkan waaba ii jeedaaba, anigaad moodaaba markaan farta click ku siiya baanuba xoolahaygii buu qaadanaya. Marka aniga wuu ii jeeda, aniga xaashiya wuu fiirsanaya keliya, ninka saaxiibkaya waa helaya, lacag buu helaya." Yes, maxaa keenay waxaasoo dhan? Walwalkaasoo dhan waxaa keenay waxay tahay trade after trade after trade ayaa lose garanaysaa. Waa midda ugu badan aynu ku lose garayno trade. Ma leedahay cut off waxa la yidhahda? Marka ma leedahay meel aad ku sigatay target intaad dhigatay, aad tiri, "Okay, bishaan haddaan 4% sameeyo weegan, bishaan haddaan, let's say weegan haddaan sameeyo 2%, Monday haddaan targetay 2% weegan inaan sameeyo, Monday baa sameeyey 2%igeygii, ay suuqaana break baan siinay, maybe inaan Wednesday kusoo noqdo 0.2, 0.3 inaan ku target gareeyo, inaan ku trade gareeyo"? Sababta maxay tahay? Waad gaartay targetkaaga. 2% a week waa 8% a month. It's a lot of money. In reality, it's a lot of money. Depends accountkaaga sizekiisa, laakiin 8%, 9% waa lacag aad u badan xaqiiqda marka laga hadlayo. Haddaad gaarto cut off, ma leedahay target aad tirahdo, "Haddaan khasaaro targetkaas, halkaasaan ku joojinaya"? Haddaan plan lahayn cut off oo aadan habaynin maskixiyan, aadan isku habaynin, maxaa kugu dhacaya? Mataqaanaa waad faa'iidaysaa, waad faa'iidaysaa, kama dhex baxaysa suuqan, atooraad tahay, maanta dhan meeshaad joogta khasaaro baad marka dambe kugu dambaynaysa. Tusaale ahaan aan soo qabsana halkan, aynu tusaale yar soo qaadana hadda. Tusaale ahaan waxaad bishii u hartaa 10%. Let's say inaad bishii targetkaygu yahay 10% wey targetkaygu inaan faa'iido sameeyo. So haddaa u qaybiso afar, weekgii waa afar sooma? 4 weeks wey bishu. Afar haddaa u qaybiso, waa maxay targetkayga? Tusaale yar baa tusinayaa inaa ka warqabinin. Intiina qol ku jirta midna dareemin xaqiiqadii. Lacag badan baa idiin muuqata, 5%, 10% inaad samaysaa weekgii, laakiin 10% waa return aad iyo aad u weyn. Aniga ma sameeyo inta badan, runaa idiin sheega, 10% a month I don't, ma sameeyo. Majorityga eight, six, seven yaa loo dhexeeya, because targetkaygu aniga bishi waa maxay? Four. Maybe waxaa is leedahay waa crazy Maxamed Xaashi. No, targetkaygu bishii aniga waa 4%. That's it, that's my target. 4%igaas ayaa bishii consistent ku ahay inaan bil walba sameeyo. Marmar toddoba waa gaartaa, 10 waa gaartaa, depends suuq, laakiin my target normally is only 4%. So weekgii meeqa lagaa rabaa? Only haddaa swing traders tahay. Swing traders waxaa la yidhahdaa dadka long timeka 4ta saac iyo daily iyo weekly ka shaqaysta oo mataqaanaa more than a day, maalin wixii ka badan qofkii trade haysanaya swing trader baa. So that's 2.5% yaa laga rabaa weekii, soo ma sax? Haddaad 2.5% haddaad sii qaybino maalintii, waa wax aad yaba 0.1, 0.2, ma badna. So haddii maskaxdaada ku habaysan tahay inaad consistent profit inaad samayso joogto ah oo bil walba lambar go-an oo mataqaana qaabaysan inaad, muxuu aakhirka kuu geenayaa? Aakhirka wuxuu kuu geenayaa 4%gaasi adoon ka walwalayn inuu bil walba 10% iyo 15% inuu iska fadhiisto. Laakiin marka hore waxaad u baahan tahay plan joogto ah oo hore inaad leedahay. Laakiin haddaad tahay first time trader, waa intra trader baan ka wada halkaas, sorry, waa qaldan halka ahaada. Intra trader, dadka maalinkii shaqaysta isla maalinka marketka ka baxaya ka wada halkaas, iska ilooba first time traderka, iska ilooba.
Sidoo kale haddaad qaybiso, waxaad u qaybinaysaa 10%-gaagi, soo maha, inta maalmood aad wiigii suuqa gelayso. So tusaale ahaan haddaad five beri, qof saddex buu galaa, qof five, qof wax buu galaa. So roughly is about 0.5% inaad samaysid a day. 5 days haddaa u qaybso 2.5 is what? 5.5% entire day. Waxaa lagaa rabaa, can you imagine, 0.5% inaad bishii 10% akoonkaaga samayso? How many intiina qol ku jirta yaa ogaa inayna u baahna inaa iswaashaan? Mataqaana, daacad soo daacad uga jawaaba, yes or no kusoo qora. In yaa ogaa oo qolkan hadda ku jira 10% bisha markaa samaynayso, maalinkii waxaa lagaaga baahan yahay keliya waa 0.5 profit? Yes or no soo qora intii ogeyd, fahamsiisnayd. Let me see the chat saa u qoraysa. Quickly jawaaba. No, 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 no. Absolutely. Mataqaanaa, ma sugayn inaad yes, yes, yes inaad dhahdaan. Sababtu maxay tahay? Because lambar weyn baa nagu guntan, laakiin intaanu hoos soo degnay, aniga marketkan a day maxaan ka rabaa? A day meeqaan rabaa inaan ka faa'iido? A week markii Friday la gaaro, xoogayga yararka marka la isku daro, bisha meequu ka noqonaya? Hal meeshaad kulligiin miss garayseen waa maxay? Kulligiin waxaad miss garayseen oo ilowdeen waxaan maalinkii aad wadaan markaad isku dardartaan, bil baa laisugu tegayaa. Bishii meeqaad faa'iidaysa? Ma 10% mise 20%? So 10% haddaa haysato is only 0.5%. Ma ku gelaysaa marketka 0.5% marka lagaa rabo 0.5% faa'iida maanta o dhan? No, 0.2, 0.1, 0.4 yaa ku gelayaa, because afartii reer haddaan galo, maybe laba inaan guuleyso, targetkayga waa gaaray, thank you very much, suuqa waa iska dayn karaa, tomorrow haddana soo noqon kara. Qof walba hunguriga xoolaha uga jira, laakiin xoolahaas u kala xisaabin lahaa oo isugu dardar lahaa sumniyaasha, intuu isku dardarsado every day, sumniyaashaasi say ugu badbaadaan oo week ugu gaaraan, oo sumniyaashaasi haddana bil marka la isku diro bil walba isugu gaaraan. Waddadii ma hayo, just lacag baa u muuqata inuu 1%, 2%, 3% inuu ku galo. Trader badan baa waxaa ku galaa 0.2, 0.3 ku gala. Lacag la'aan ima hayso? No, ima hayso, laakiin I know targetkaygii mar haddii loo dhawaado, I don't have to inaan mataqana suuqan isku waalo. Yes, haddaad adigu cilmi leedahay, khatar tahay oo market aad taqaano fiican oo la qabsanayso trade iyo meelahaas oo ka faa'iidayso, good luck, aad bay kugu fiican tahay. Laakiin halkaas weeye khasaarada ugu badan meesha nooga timaadaa maalin kasta